Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Maaweelada Dhallaanka oo ka daawataan marka soo booqataan janaladaanu ku leenahay YouTube iyo Facebook ee Dhalaan Dhallan Koriye. Toddobaadba sheeko cusub ayaa ku maqashaan. Sheekada maantaan idinku hayana, carruurey, waxay ku saabsan tahay doodii dhex martay dibi iyo waraabe. Aanse ku bilaabo ee waxaa la yidhi beri hore, waa beri hore, wakhti xayawaanadu ay hadli jireene, ayaa waxaa doodii dhex martay dibi iyo waraabe. Dibigu waxau ahaa mid caawiyay nin beerwala ah. Waxauu beerwalaha ka caawin jiray qodista iyo soo saarista dalagga. Ninka beerwalahiina si wanaagsan ayuu dibiga u xanaanayn jiray. Waxauu siin jiray cunno wanaagsan iyo daryeel kasta oo u baahdo. Balse xilli aroorye hore ah, wakhtii beerwalaha iyo dibiguba ay isku diyaarinayaan shaqadooda maalinlaha ah, ayaa waxaa ku soo baxay waraabe. Waxauu yidhi, haddii dibigan aan cidla ka helo, runtii waxa uu ii noqon karaa qado wanaagsan oo maalmo badan igu fillaan kartaa. Wuxuuna u dejiyey khidad iyo kaarto uu madaxa isugu geliyey dibi iyo ninka beerwalaha ah. Geedka ay fadhiyeen ayuu ugu yimi. Waxau ku yidhi, labadiinuba waa salaamantihiin, balse su'aal ayaan qabaa. Weliba waxaan ku horraynayaa dibiga. Waxaad ii sheegtaa sababta adigoo xooggaagu intan leegyahay, geesahan waaweyn ee dilaagana leh, aad u tahay khadaam amba adeega u adeega ninkan beerwalaha ah. Dibiga ayaa ku yidhi, sababtu waxay tahay anna wuu caawiya, anna waan caawiyaa. Labadayaduba haddaan runta kuu sheego, waanu wada shaqaysannaa. Waxau ku yidhi, wax suuragala maaha. Kan loogu shaqaysto ee maalin kasta culayska jiidaya ee aan mar walba arkaa adiga weeye. Balse su'aasha labaad waxaan weydiinayaa ninka beerwalaha ah. Bal waxaad iiga warantaa kaartada iyo khidadda aad adeegsato adigoo intan leeg aad dibiga weyn ee xoogga badan le ku xukunto. Ma ushanaad haysato ayaa ah tu sixirley ah, waa dibiga ku sixirtaa? Ninkii beerwalaha ayaa waraabaha u jawaabay, wuxuuna ku yidhi, maya, anigu sixiroole ma ihi, ushayduna sixir maaha, dibiga waxaan ku maamulaa caqliga iyo maskaxee baysiiyey. Waraabihii ayaa yidhi, caqli? Muxuu yahay caqli? Weligay ma maqal wax caqli la yidhaahdo, ee ma ii sharrixi kartaa? Kadibna waxa uu ku yidhi ninkii beerwalaha ahaa, haa, si wanaagsan ayaan kuu sharrixi karaa, weliba xataa waan ku tusi karaa waxa caqligu yahay haddii aad hal shardi ogolaato. Waxa uu waraabihii ku jawaabay, shardi kasta waan ku baranaya waxa caqligu yahay, waan aqbalayaa. Waxauu yidhi, waa inaan aqbashaa inaan geedkan kugu sii xidho intaan kuu keenayo caqliga si aad u barato. Kadibna waraabe ayaa oggolaaday in la xidhxidho. Waxuu ka xidhay gacmaha iyo addimada, kadibna geed ayuu ku tigtigay. Waxuu ku yidhi, halkaas ku sii xidhnow, aniga ayaa kuu keenaya caqli si aad u baratid. Markii waraabaha geedka lagu tigtigay ee gacmaha iyo lugahaba laga xidhay, ninkii beerwalaha ahaana uu iska tegey, ayuu dibiga qosol ku dhuftay. Maantiyoo dhan waraabe ayuu ku qoslayey, balse waraabe ma fahmin sababta dibigani uu qoslayo. Muddo markii uu ninkii maqnaa ayaa waxaa soo laabtay isagoo shabag weyn wataa. Waxauu keenay geedkii waraaba ku xidhnaa. Waraabe ayaa yidhi, maxaad ii keentay? Halkii caqli ku jira? Waxaa tan aad waddaa waa shabag bannaan. Waxau yidhi, waa shabag, balse caqliga laftigiisa ayaa ku dhex jira. Koonaha shishay aanad arkayn ayuu yaallaa. Haddii aad gashana, waxaan hubaa inaad adi iyo caqli isbaran doontaan. Kadibna ninkii beerwalaha ahaa ayaa waraabihii ka furfuray xadhiggii, wuxuuna u tilmaamay inuu galo shabagga. Waraabihii oo degdegaya ayaa shabagga isku tuuray balse uu caqli u arko. Balse markii uu shabagga ku dhacay ayuu dusha kaga xidhay ninkii beerwalaha ahaa, wuxuuna ku yidhi, caqligaan dibiga ku maamulaa middaas weeye. Waxaan filayaa hadda inaad adi iyo caqli si fiican isku barateen. Goobtii cidlada ahayd ayuu kaga dhaqaaqay isagoo shabagii dusha kaga xidhan. Waxaana ku qoslay dibigii, wuxuuna ku yidhi, waxaa laga yaabaa hadda in xataa adigu aad caqli yeelan doonto. Goobtii cidladahayd ayaa waraaba looga tegey. Waraabana waxa uu arkay khaladka u galay. Maalintaas laga bilaabana waxa uu aqoonsaday caqliga bini'aadanku leeyahay iyo wanaagga iyaga iyo xayawaan ka dhexeeya. Dibiga iyo ninkii beerwalaha ahaa ayaa halkaas kaga tegay waraabe. Habeenkii oo dhan waxa uu ku jiray shabagii cidlada ahaa. Maalintii dambe markii waaguu baryey ayaa dibi iyo ninkii beerwalaha ahaa waxay dib ugu soo laabteen waraabe oo isla shabagii ka dhex ooyaya.
Baahi iyo gaajo daranina hayso. Waxaanu u codsaday in la cafiyo. Ninkii beerwalaha ahaa ayaa waraabe shabiga ka furay, wuxuuna ku yidhi, "Maanta laga bilaabo waxaan filayaa inaad caqli baratay." Waxa uu ku yidhi, "Waad mahadsan tahay. Maanta laga bilaabo weligay ma dhexgeli doono laba saaxiib." Sidaas ayuu waraabe uga baxay shabigii. Maalinta laga bilaabana waxa uu ixtiraam siiyey dhammaan xayawaankii duurka kula noolaa, mid yar, mid weyn, ilaa xasharaadka duula. Tan iyo maantana hadduusan waraaba dhiman, carruurey, waxa uu og yahay caqliga iyo kartida bil'aadan leeyahay, waana ixtiraam weyn oo u hayo kadib casharka uu maalintaa ka bartay beerwale. Intaynu tan iyo toddobaadka soo socda ku kulmayno sheekada tan ku xigta, waxaan idinkaga tegayaa nabadgeliyo. Wakhtigu ha idin wacnaado.